Raxiim. Laba kelmadood waxaan ka odhan doonaa hadalladan media laysu marinayey 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ee ku saabsan ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka ama Garaad Jaamac la maga ku magac dheer, oo isagu mushkiladan oo dhan xudun u ahaa dagaalkaa Somaliland ee gobolkaa Sool ka dhacayna. Isagu Ilaahay ka sako sabab isaga Ilaahay uga dhigay. Maalintii koowaad ee uu Saaxdheer ka yimi ee uu Laascanood soo gelayay, wuxuu yidhi haba Garxajis waa la gumeeyey buu yidhi, isagoo fitan doonaya beelaha Isaaq dhexdooda inuu dhigo. Waa talabaadee mar kale wuxuu yidhi dhiigoodu waa inoo xalaal. Mar kale oo saddexaad Gala Dagaalka buu yidhi, ummadda isaga xagga kale u rogay sabab u ahaa. Mar kaloo afraad tii uu Boosaaso joogo oo dhaqankii Harti uu fadhiyo oo kii Kablalax uu fadhiyo oo kii Daarood uu fadhiyo, ayaa wuxuu yidhi Isaaqu waa nasab dhiman, dad nasab dhimanana inaan anigu u jawaabo ma aha buu yidhi. Intaasoo kelmadood oo kasoo yeedhay iyo afcaala oo foolxumaa oo kasoo yeedhay, cid ka jawaabtay iyo cid kasoo hadashay iyo cid naga xaal marisay iyo cid dhaleecaysay midna ma jirto. Waxaa nasiib darray inteeda la ega inuu yarka Suldaan Daawud uu yidhaahdo xaal baan siiyey ninkaa odayga ah ee Gala Dagaalka. Waxaan leeyahay anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Garaad Nuura, oo ku hadlaya magaca beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba, ku hadlaya magaca beelweynta Isaaq, ku hadlaya magaca Somaliland inta jecel, cid allayaala ciduu ku matalo Suldaan Daawud hadalkaasi ma jiro, naftiisa ayuunbuu ku kooban yahay. Haddii aanu nahay beelaha Isaaqna, annaga ayaa Daarood uga fadhina xaalmarin iyo xumaynta intaa la eego isdaba dhigay ninkaasi inay nooga soo jawaabaan, ee annagu laakiin kuwii xaal bixin lahaa mahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.